Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Axmed Cabdi Xigeeye, oo maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxa uu kormeer ku tegay xarunta cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxa uu agaasimuhu dhagax dhigay xarun qayb ka noqonaysa dhisme loo dhisayo dadka dhimirka wax ka qaba, kaasi oo baahi weyn u qabay cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Munaasabadan lagu dhagax dhigaya waxaa si wada jira uga hadlay maayarka degmada Laascaanood, barasaabka gobolka Sool, agaasimaha guud ee cisbitaalka Laascaanood iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka, iyagoona dhammaantood ka marakacay baahida loo qabo dhismaha cisbitaalkan helo.
Oo muuqda oo wasaaradda dadaalkeediiah oo maanta halkan la dhagax dhigayo qaybtii mentalka. In badan baa magaaladu u baahnayd qaybtaasi, waa qayb aad iyo aad baahi weyn loo qabo. Waxaad arkaysaa dad badan oo waalan oo kudaafadaha iyo laamiyada maraya oo aad mooddo dadkoodii inayna haysan ama dad dadkoodii haystaan meel ay keenaan oo laga daaweeyo ay waayeen. Waxaa maanta farxad noo ah iyadoo loo dhagax dhigayo oo agaasimuhu dhagax dhigayo meeshii mentalka oo haddii aan laydmo dhaqso inoogu.
Baahida gaarkaa qaba ee dhimirka runtii waa baahi ka jirtay gobolka Sool. Waxaan leeyahay wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan wasaaradda caafimaadka, runtii gobolka Sool waxa aynu gaadhnay baahi, waxaynu taabannay runtii jirtay. Aanu qorshaha ku hayno si dhaqsaa ayaa loo dhisayaa xaruntan.
Adle waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaheeda guudba inaynu maanta dhagax dhigayno cisbitalkii dhimarka oo ka dhinnaa cisbitalka weyn ee degmada Laascaanood ama gobolka Sool oo ka dhinnaa degmada Laascaanood, oo aad iyo aad iyo aad aynu baahi weyn ugu qabnay, dadku u cadilnaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaya agaasime, adiga iyo wasiirka iyo xukuumadda dhexaba, 100% baan idinkaga mahadnaqaynaa.
Waa maalin weyn. Waxaynu maanta isugu nimid, sida aad indhihiinna ku aragtaan, oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga dhex dhigayaa cusbitaalkii dhimirka. Cusbitaalkaasoo aynu ognahay in baahi badan loo qabay, inay dadkaasi dad yihiin nugul. Runtii dhibaatada ugu badan ee nolosha aadamaha soo wajahdaana waa dadka ay soo wajahdo, wax walba iyagaa u nugul. Marka maanta inay daryeel heli doonaan, meel caafimaad u soo doontaan, daaweynna lagu siiyo, lagula taliyo, noloshoodana wax lagaga qabto, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
U dhagax dhigno qaybtii dhimirka ee uu lahaan lahaa cusbitaalkan ee Laascaanood. Sida aad ogtihiin, cusbitaalka Laascaanood wuxuu ka mid yahay cusbitaallada ugu ballaadhan ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland markay noqoto xagga infrastructure-ka iyo xagga adeegaba. Taasi dhimirka si deg dega looga howlgalo. Inta uu socdo dhismaha qaybtan dhimirku, waxaa lasii bilaabi doonaa outpatientkii qaybta dhimirka oo dhakhtar iyo nurse si deg dega loo soo tababari doono. Muddo gaaban markay tababarkaa soo qaataanna ay bilaabi doonaan inay hawshii sii bilaabaan inta uu dhismuhu socdo. Marka waxaa la samayn doonaa in xanuunnada dhimirka ee markii hore meel lagu daaweeye aan lahayn imiga la heli doono meel lagu daaweeyo oo outpatient ahaan loo sii daaweyn doono, outreach la samayn doono oo guryaha lagu soo booqan doono dadka, meelaha kale qof lagu tilmaamo lasoo eegi doono, dadkaana la siin doono dawo iyo baadhitaan bilaasha oo ay bixinayso qaranka amba Jamhuuriyadda Somaliland. Aad ayaan u hambalyaynayaa maamulka gobolka, maayarka ee maamulka cusbitaalka iyo maamulka gobolka ee caafimaadka siday u wada shaqaynayaan.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.